Sanadkii 1972kii, diyaarad siday 45 rakaab ah ayaa ku burburtay bartamaha buuro baraf aad u dhaadheer oo loo yaqaan Buuraha Andes. Koox ka mid ah rakaabka ayaa si mucjiso leh uga badbaaday burburkaas, laakiin hadda waxaa hortooda yaal hawshii ugu adkeyd, taasoo ahayd badbaado ku dhex jirta xaalado aad u qallafsan. Meeshii ay joogeen qabowgu aad buu u darnaa, jawiguna aad buu u adkaa. Wax raad nololeed ah kama jirin goobtaas fog ee ku go'doonsan dhammaan waxyaabaha nolosha lagu tiirsado, mana jirin wax cunto ah oo ku hareereysnaa. Cuntadii yareed ee saarneyd diyaaradda way dhammaatay, waxaana khasab ku noqotay inay qaataan go'aankii ugu adkaa noloshooda, inay cunaan meydadka saaxiibadood si ay usii noolaadaan. Waxyaabaha iyo xaaladaha ay rakaabku la kulmi doonaan waxay ka adag yihiin wax kasta oo aad qiyaasi karto. Si kastaba ha ahaatee, waxay sii wadi doonaan rajada badbaadada. Ugu dambeyn, may badbaadi doonaan mise tani waxay noqon doontaa safarkoodii ugu dambeeyey? Asalaamu calaykum. Sheekadeennu maanta waa sheeko badbaado, waxaana ku jira dhacdooyin adag iyo xaalado qallafsan oo ay wajihi doonaan dadka qisadan ku jira. Dhacdada qisadeennu waxay ka bilaabanaysaa bishii Oktoobar sannadkii 1972kii. Halyeeyada qisadan waxay ahaayeen koox ciyaarta rugbayga oo ka socota dalka Uruguay. Rugbaygu waa ciyaar wax yar u eg kubadda cagta Maraykanka, badankoodna waxay ahaayeen arday jaamacadeed oo da'dooda ku jirtay bilowga labaatameeyada. Kooxdani waxay ka socdeen dalka Uruguay, waxaana lagu casuumay ciyaar lagu qabanayay dalka Chile. Jilina waa dal ka mid ah dalalka Koonfurta Ameerika. Sida aad khariidada ku aragtaan, waxay ka baxayaan Uruguay waxayna u socdaalayaan Chile, taas oo ka dhigan inay dul mari doonaan dalka Argentina. Safarku wuxuu ahaa mid gaaban oo 4 maalmood socon lahaa. Waxay baxayeen maalin Khamiis ah, waxayna soo laaban lahaayeen maalin Isniin ah. Tallaabadii xigtay waxay ahayd in ay helaan diyaarad kiradeedu jaban tahay, maadaama ay ahaayeen dhallinyaro aan lacag badan haysan. Ugu dambeyn waxay doorteen diyaaraddan aad hadda arkaysaan oo lambarkeedu ahaa flight 551. Waxay ahayd diyaarad dhexdhexaad ah oo qaadi karta qiyaastii 50 qof. Kadib markii kooxda ay gudbiyeen liiska magacyada rakaabka, kabtankii diyaaradda ayaa u sheegay inay bannaan yihiin 10 kursi oo dheeraad ah. Sidaas darteed, haddii ay jiraan dad kale oo ay rabaan inay kaxeeyaan, way soo raaci karaan. Qaar ka mid ah ciyaartoyda ayaa go'aansaday inay ehelkooda la safraan. Ugu dambayn, guud ahaan dadka saarnaa diyaaradda waxay noqdeen 45 qof marka lagu daro duuliyaha, ku-xigeenkiisa iyo shaqaalaha diyaaradda. Wiilka aad halkan ku aragtaan magaciisu wuxuu ahaa Nando Parrado. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda kooxda. Qofkan maskaxda ku hay, sababtoo ah wuxuu door weyn ku yeelan doonaa qisada. Xitaa waxaa loo tixgelin karaa shakhsiyadda ugu weyn ee qisadan. Nando wuxuu ka mid ahaa dadka la yimid qoyskiisa. Markii uu maqlay in kuraas bannaan jiraan, wuxuu isla markiiba wacay hooyadii iyo walaashiis, wuxuuna u sheegay inay isaga la tegayaan Chile. Nando wuxuu u malaynayay inuu safar qurux badan qaadanayo, inuu magaalada tuso, suuqyada geeyo oo ay wada raaxaystaan. Waxay ahayd hadiyad jecel uu siinayay qoyskiisa. Ma uusan ogeyn in waxa sugayay ay ka xun yihiin wax kasta uu qiyaasi karo. Safarkoodu wuxuu bilowday Khamiis 12-ka Oktoobar 1972kii. Sida aad khariidada ku aragtaan, waxay ka duuleen magaalada Montevideo iyagoo u socdaalayay magaalada Santiago. Laakiin haddii aad khariidada eegtaan, midabka cad wuxuu matalayaa buuraha Andes, buuro aad u dhaadheer oo ku fidsan masaafooyin waaweyn, kuwaas oo ah buuraha ugu dhaadheer Koonfurta Ameerika. Midabka caddaanka ahi wuxuu astaan u yahay barafka, sababtoo ah meelahaas sare wax walba way barafoobaan. Qorshuhu wuxuu ahaa in diyaaradda ay ka dulgudubto buurahaas, laakiin cimilada maalintaas darteed duuliyuhu wuxuu go'aansaday inuu ku dego magaalada Mendoza oo ku taalla ka hor buuraha Andes. Waxay habeenkaas ku hoydeen Argentina. Subaxii xigay oo ahayd Jimce 13-ka Oktoobar, waxay go'aansadeen inay safarkii sii wataan. Dhaqanka reer galbeedka, Jimcaha oo ku beegan taariikh 13-ka waxaa loo arkaa maalin nasiib xun. Inkastoo aysan duuliyaha iyo ciyaartoyduba arrintaas ka fikirin wakhtigaas, haddana runtii maalintaas ayaa noqotay maalintii ugu xumeed noloshooda. Waxaa intaas dheer in diyaaraddii ay saarnaayeen lagu tirin jiray diyaaradaha naqshad ahaan ugu liita. Diyaaraddan waxaa la odhan jiray Fairchild FH 227, matooradeeduna aad bay u daciifnaayeen marka loo eego culayskeeda. 3 maalmood meel diyaaradaha noocan ah ayaa hore shilal u galay. Dabcan iyaguna ma aysan ogeyn arrintan wakhtigaas, haddii kale malaha maba aysan raacin diyaaraddan. Si kastaba, sababta ugu weyn ee shilka waxay ahayd khalad duuliye, inkastoo matoorada daciifka ahi door ku lahaayeen. Kooxdu waxay mar kale raaceen diyaaradda Jimcihii 13-ka Oktoobar. Aan ku noqonno khariidada. Waxay hadda joogeen Mendoza ee Argentina, waxayna ahayd inay u duulaan Santiago ee Jili, laakiin ka gudbidda buuraha Andes waxay ahayd halis weyn. Cimiladuna ma wanaagsaneen, matooraduna awood badan ma lahayn.
Sidaa darteed duuliyuhu wuxuu go'aansaday inuu koonfur u leexdo, dabadeedna galbeed uga gudbo meel hoose oo buuraha ka mid ah si aanu ugu baahnayn inuu aad sare ugu duulo. Kadib waxay mari lahaayeen magaalo la yidhaahdo Kuricho, kadibna Santiago. Rakaabkii diyaaradda saarnaa aad bay u faraxsanaayeen, way ciyaarayeen, wayna heesayeen, niyaddooduna aad bay u sarraysay. Wax walwal ah ma qabin. Nando wuxuu fadhiyey kursiga daaqadda dhinaceeda, kursiga agtiisana waxaa fadhiyey saaxiibkiis Pancho. Dad badan ayaa jecel inay daaqadda ag fadhiyaan si ay u daawadaan muuqaalada bannaanka. Saaxiibkiis ayaa ku yidhi, "War adigu tan iyo bilowgii safarka daaqadda ayaa fadhiday, bal ibeddel." Nando wuxuu ugu jawaabay, "Haye, soo fadhiiso." Wuuse siiyey kursigii daaqadda. Daqiiqadaas, inkastoo wakhtigaas ay u muuqatay wax caadi ah, haddana waxay ahayd daqiiqadii go'aamisay yaa noolaan doona iyo yaa macsalaameyn doona nolosha. Diyaaraddu waxay gaartay dhammaadka buuraha Andes ee dhinaca koonfureed. Markaas ayuu duuliyihii u leexday dhinaca galbeed isagoo u socda magaalada Kuricho. Waxaa la filayey in diyaaraddu ay gaarto Kuricho saacaddu markay tahay 3:33 oo galabnimo, laakiin duuliyihii wuxuu la xiriiray garoonka diyaaradaha Santiago isagoo sheegay inay hadda dul marayaan Kuricho saacadda 3:25, taas oo ka dhigan inuu 8 daqiiqo ka hor wakhtigii la filayay gaaray. Si aad u fahantaan sida khaladkani u weynaa, si fiican u fiiriya masaafada casaanka ah ee khariidada ku taala oo ahayd qaybta ugu dambeysay ee buuraha Andes. Waxay ahayd inay qaadato qiyaastii 11 daqiiqo si loogu gudbo, laakiin markii duuliyuhu sheegay inay dul marayaan Kuricho, 3 daqiiqo oo keliya ayaa ka soo wareegtay tan iyo markii uu galbeed u leexday. Taas micnaheedu wuxuu ahaa inay weli ku jireen buuraha Andes oo aysan weligood gaarin Kuricho. Laakiin duuliyuhu wuxuu u qaatay inuu dhaafay magaalada, sidaa darteed wuxuu u jeestay dhanka waqooyi isagoo u malaynaya inuu ku sii jeedo Santiago. Xaqiiqduse waxay ahayd inuu si qoto dheer ugu sii dhex socday buuraha Andes. Aragtidu aad bay u liidatay. Buuraha dhaadheer iyo qaabka dhulkoodu waxay mar walba abuuraan duufaanno iyo cimilo adag oo ka dhigta aragtida mid aad u xun. Sidaa darteed duuliyuhu ma awoodin inuu meesha uu joogo ku ogaado indhihiisa. Waxaase yaab lahayd sida uu u rumaystay inuu masaafadaas oo dhan ka gudbay 3 daqiiqo gudahood. Khaladkaas weyn ayaa noqday musiibadii. Hadda duuliyuhu wuxuu ku dulduulayay diyaaradda dusha sare ee daruuraha isagoo aan ogeyn inuu buuraha Andes ay si toos ah uga hooseeyaan. Markii ay sii dhex galeen buuraha, dabaylaha iyo qulqulka hawadu way sii xoogaysteen sababtoo ah buuraha ayaa sababayay. Rakaabkii diyaaradda saarnaa waxay bilaabeen inay dareemaan gariir iyo jahwareerka hawada. Gabadhii martida u adeegaysa ayaa ku tiri, "Qof walba meeshiisa ha fadhiisto oo suunka ha xirto, diyaaraddu wax yar ayay ciyaari doontaa." Dhammaantood waxay u haysteen inay yihiin gariiro caadi ah oo hawada ah oo iska gudbi doona. Duuliyihii iyo ku-xigeenkiisii, si ay u yareeyaan gariirka, waxay go'aansadeen inay diyaaradda ka jeediyaan buuraha hoostooda. Sidaan hore u sheegnay, iyagu waxay u haysteen inay hore uga gudbeen buuraha, ma aysan ogeyn inay dhab ahaantii ku sii degayaan buurihii laftooda. Daruuraha iyo cimilada ayaa ka hor istaagay inay arkaan buuraha ka hooseeya. Mar kasta oo ay sii degayeen, dabayshuna way sii xoogaysanaysay, diyaaradduna si ka sii daran ayay u sii gariiraysay. Rakaabkii oo dhan waxay bilaabeen inay argagaxaan. Isla markii ay diyaaraddii ka soo baxday daruuraha hoostooda, duuliyihii iyo ku-xigeenkiisa waxay si lama filaan ah u arkeen buur weyn oo hortooda taagan. Xitaa rakaabkii markii ay daaqadda ka fiiriyeen, waxay arkeen buuraha ku hareeraysan. Halkaa ayay cabsidii dhabta ah ka bilaabatay. Waxay ogaadeen in wax aad u khaldan ay yihiin. Duuliyihii iyo ku-xigeenkiisa waxay isku dayeen inay matoorada ku shaqaysiiyaan awooddooda ugu dambaysa si ay diyaaradda kor ugu qaadaan buuraha dushooda. Laakiin sidaan hore u sheegnay, dhibaatada ugu weyn ee diyaaraddan waxay ahayd matooro daciif ah. Markii cadaadis noocan ah la saaray, diyaaraddii ma awoodin inay si degdeg ah kor ugu kacdo. Waxay si toos ah ugu sii socotay buurta. Duuliyihii wuxuu arkay meel yar oo qallooc ah oo buurta ka mid ah, wuxuuna isku dayey inuu halkaas ka dhex gudbo, laakiin diyaaradda kor ugumaysan kicin xagashii loo baahnaa. Wax yar kadib waxay ku dhacday buurta. Isla markiiba dabadii dambe ee diyaaradda way go'day, baalashiina way gogo'een. Inta badan jirka diyaaradda wuu kala burburay. Waxa keliya ee hara waxay ahayd qaybtii hore ee diyaaradda. Daqiiqadaas rakaab badan ayaa hawada ku kala duulay, qaybihii kala go'ay, gaar ahaan kuwii fadhiyey dhabarka dambe ee diyaaradda. Qaybtii hore ee diyaaraddu waxay ku dul simbiriirxatay barafka, halka rakaabkii gudaha ku jiray ay si quus ah ugu dheganaayeen noloshooda. Simbiriirxashadu ma ahayn mid sahlan. Gudaha diyaaradda kuraas ayaa ka duulay meelahoodii, dadka ayaa isku dhacay, qaar ayaa isla markiiba dhintay, qaarna way dhaawacmeen, qaarna hawada ayay ku tuurtay, kuwo kalena lugaha ayay ka jabeen. Xaaladdu waxay ahayd musiibo dhab ah. Inkasta oo waxaasoo dhan dhaceen, haddana waxay ahaayeen kuwo nasiib leh in diyaaraddii aysan gebi ahaanba burburin. Iskudaygii ugu Dambeeyey ee duuliyuhu ku doonayey inuu ka gudbo qallooca buurta ayaa ahaa waxa badbaadiyey qaybta hore ee diyaaradda. Sidoo kale, sida ay qaybtaasi ugu dulsan bariiraxata barafka ayaa sababtay in dad badani badbaadaan. Arrintaasi keligeed waxay ahayd mucjiso. Bal qiyaasa, shilkii ugu horreeyey waxaa ku dhintay 12 qof oo keliya, halka 45 qof ay diyaaradda saarnaayeen. Taas micnaheedu wuxuu ahaa inay weli nool yihiin 33 qof, laakiin 33daas waxaa ku jiray kuwo dhaawacyo aad u daran qaba. Dadkii badbaaday ee weli dhaqdhaqaaqi karay waxay ka soo baxeen diyaaradda, waxayna bilaabeen inay eegaan meesha ku hareeraysan. Jawigu wuxuu ahaa mid aad u qabow, buuro dhaadheer, duufaanno, baraf meel walba yaalla. Waxay joogeen meel dhererkeedu yahay 3600 mitir. Midkoodna hore uguma uusan noolaan baraf. Kuwii xaaladooda ka fiicnayd waxay bilaabeen inay caawiyaan dhaawacyada. Xaaladdu waxay ahayd mid murugo leh: meydad, dad miyir beelay, kuwa lafaha ka jabeen iyo dhaawacyo halis ah. Nando wuxuu ka mid ahaa dadka miyir beelay. Xitaa dadka kale ma hubin inuu nool yahay iyo in kale. Waxay qaateen jirkiisa, waxayna geeyeen dhammaadka diyaaradda, meel u dhow bannaanka, si boos loogu helo dadka kale ee nool. Hooyadiis waxay ka mid ahayd dadkii isla markiiba dhintay, laakiin walaashiis waxay qabtay dhaawac aad u daran. Duuliyihii isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii dhintay, sababtoo ah wuxuu joogay qaybta hore ee diyaaradda oo ahayd meesha ugu daran ee shilku ka dhacay. Ku-xigeenkii duuliyaha wuxuu qabay dhaawacyo aad u culus, wuxuuna ku sigtay geeri. Dadkii badbaaday waxay isku dayeen inay la hadlaan ku-xigeenka duuliyaha, sababtoo ah waxay ogaayeen inuu yahay qofka keliya ee u sheegi kara meesha ay joogaan. Wuxuu mar walba ku celcelinayay, "Waxaan dhaafnay Kurijo." Ma aysan ogeyn inuu khaldan yahay. Sidaa darteed waxay u maleeyeen inay ku sugan yihiin dhinaca galbeed ee buuraha Andes, halka xaqiiqdu ahayd inay ku jireen dhinaca bari ee buuraha, gudaha Argentina. Goobta ay diyaaradda ku dhacday waxay ahayd meel aad uga fog ilbaxnimada, ilaa heer aan xitaa magac loo hayn. Markii dambe waxaa loo bixiyey Dooxada Ilmada. Wax yar kadib markii uu sheegay inay dhaafeen Kurijo, ku-xigeenkii duuliyaha waa uu dhintay. Dadkii badbaaday waxay isku dayeen inay isticmaalaan raadiyaha diyaaradda si ay ula xiriiraan cid kasta oo ka jawaabi karta, laakiin raadiyuhu ma shaqayn, waxaana u badan inuu ku burburo shilka. Waxay garteen inay khasab tahay inay si degdeg ah ula qabsadaan xaaladda oo ay iska ilaaliyaan qabowga daran. Waxay bilaabeen inay ka soo saaraan boorsooyinkii gudaha diyaaradda si ay boos ugu sameeyaan. Kadib waxay soo bixiyeen dharkii boorsooyinka ku jiray, sababtoo ah waxay ogaayeen inay u baahan yihiin dhar kasta oo ay heli karaan si ay uga badbaadaan qabowgaas daran. Habeenkii ugu horreeyey wuxuu ahaa mid aad u xun. Shilku wuxuu dhacay qiyaastii 3:30 galabnimo, saacad barkeed kadibna qorraxdu way dhacday. Taasi waxay ka dhigan tahay inay si toos ah u galeen habeenkii ugu qaboobaa uguna adkaa. Heerkulka habeenkii buurahaas wuxuu gaari jiray -30 digrii. Waxa keliya ee ay samayn kareen wuxuu ahaa inay isku dhagaan ayagoo gelaya gudaha qaybta hoose ee diyaaradda oo ay isku diiriyaan kuleelka jirkooda. Intii lagu jiray habeenkaas ugu horreeyey, shan qof oo kale ayaa dhintay. Waxaa ka mid ahaa ku-xigeenkii duuliyaha. Qaar waxay u dhinteen dhaawacyadii, qaarna qabowga daran. Hadda waxaa nool 28 qof oo keliya. Maalintii xigtay markii qorraxdu soo baxday ayay ugu dambeyn dareemeen diirimaad yar. Dabcan ma jirin diirimaad dhab ah xitaa iyadoo qorraxdu soo baxday, laakiin ugu yaraan way ka roonayd qabowgii habeenka. Dadkii badbaaday waxay bannaanka u soo saareen meydadkii dadka habeenkii dhintay si ay boos badan uga helaan gudaha diyaaradda. Musiibada labaad ee hortooda taalla waxay ahayd waxay cuni lahaayeen. Wax cunto ah ma aysan haysan. Waxa keliya ee u hara waxay ahaayeen xoogaa cunto gasacadaysan iyo shukulaatooyin iyo buskud yaryar oo ay wateen. Way qaybsadeen, laakiin midkoodna xitaa ma dareemin inuu wax cunay. Inkasta oo ay si adag u kaydsadeen wixii yaraa ay haysteen, haddana waxay ku filnaadeen maalmo yar oo keliya. Maalintii saddexaad, Nando oo ay dadku u malaynayeen inuu dhintay, si lama filaan ah ayuu u dhaqdhaqaaqay. Xitaa waxaa la dhigay dhammaadka diyaaradda meel u dhow bannaanka. Sidaa darteed jirkiisu wuxuu si toos ah ugu jiray qabowga daran. Nando wuxuu qabay dhaawac gudaha madaxa ah ama dhiigbax maskaxda ah. Dhakhaatiirta maanta waxay sheegeen in qofka qaba dhaawac maskaxeed habka ugu wanaagsan ee lagu badbaadin karo uu yahay in lagu hayo heerkul aad u hooseeya. Sidaa darteed markii saaxiibadiis ay ku dhigeen dhammaadka diyaaradda meel qabowga daran gaaro, arrintaas ayaa u badan inay badbaadiso noloshiisa. Qabowga daran ayaa hakiyey dhaawicii gudaha maskaxdiisa. Waxaas oo dhan waxay ku dhaceen si kedis ah oo aysan qorshayn. Waxay ahayd qadarka Alle. Markii Nando miirsaday, wuxuu isku dayey inuu fahmo waxa hareerihiisa ka socda. Saaxiibadiis waxay ku qayliyeen, "Nando, mana maqlaysaa? Nando, mana fahmaysaa. Isagu wuxuu isku dayey inuu fahmo waxa dhacay, laakiin nasiib darro saaxiibadiis ma aysan tixgelin inuu ka soo toosay miirbeel. Waxay si toos ah ugu sheegeen: diyaaraddii way burburtay, hooyadaana way dhimatay, walaashiisna dhaawac culus ayay qabtaa. Inkastoo xaaladiisu aad u liidatay, haddana Nando si degdeg ah ayuu wax walba u fahmay. Markii uu maqlay walaashiis, isla markii ayuu weydiiyey xaggee ayay joogtaa. Waxay u tilmaameen meel u dhow. Wuxuu arkay inay xaalad aad u liidato ku jirto. Wuxuu ag fadhiistay isagoo isku dayaya inuu dejiyo oo uu qalbi qaboojiyo. Dabcan wakhtigaas wuxuu dareemayay dembi weyn, sababtoo ah isaga ayaa safarka keenay. Walaashiis waxay ahayd 17 jir keliya. Markii Nando xoogaa soo kabanayay ayuu ka soo baxay diyaaradda si uu u eego deegaanka ku hareeraysan. Wuxuu la yaabay waxa uu arkay. Indhihiisa hortooda waxba kama muuqan marka laga reebo buuro, baraf aan dhammaad lahayn iyo cidlo. Wax raad nololeed ah kama jirin, xitaa xayawaan lagama helin halkaas. Dhanka kale, kooxdu waxay rajeynayeen inay howlgallo samata bixin ah la bilaabay. Runtii, saddex dowladood ayaa qayb ka qaadanayay raadinta: Uruguay, Argentiin iyo Jili. Goobta diyaaradda ku dhacday waxay ku jirtay aagga laga baarayay, laakiin dhibaatadu waxay ahayd aagga oo aad u weyn, cimilada oo aad u adag, diyaaradduna caddaan ahayd iyadoo ku dhacday baraf cad. Intaa waxaa dheer, diyaaradaha wax raadinayay waxay ku khasbanaayeen inay meel aad u sarraysa ku duulaan si ay uga gudbaan buuraha Andes, taasoo aragtida sii adkeynaysay. Dadkii badbaaday waxay maqli jireen codka diyaaradaha dulmaraya, mararka qaar xitaa waxay ka arki jireen meel fog. Waxay isku dayeen inay soo jiitaan dareenkooda, laakiin cidna ma arkin. Qoyskii rakaabka waxay sugayeen wax kasta oo ku saabsan carruurtooda iyo ehelkooda. Qaar badan waxay lumiyeen rajadii markii maalmo badan la waayey wax raad ah oo diyaaradda ah. Xitaa fikirada ah in qof ka badbaaday shilkii ugu horreeyey waxay ahayd wax adag in la rumaysto. Markii laga yimaado taas, sidee qof ugu noolaan karaa buurahan qabowga daran maalmo badan? Dad badan waxay u qaateen wax aan macquul ahayn, laakiin ciyaartoydii laftooda weli rajada ma aysan lumin. Waxay aaminsanaayeen in mid ka mid ah diyaaradaha raadintu ugu dambayn arki doonto. Si kastaba ha ahaatee, xaaladoodu maalin kasta way sii xumaanaysay. Nando wuxuu mar walba ag joogi jiray walaashiis isagoo isku dayaya inuu qalbiga u dejiyo, laakiin dhaawacyadeeda way ka sii cuslaanayeen inay badbaado. Maalintii shanaad ama lixaad ayay geeriyootay. Tirada dadka nool waxay noqotay 27 qof. Maalmuhu way sii socdeen, rajaduna maalin kasta way sii yaraanaysay. Maalintii 10aad waxay haysteen raadiyo yar. Mid ka mid ah ragga ayaa lahaa aqoon yar oo ku saabsan qalabka diyaaradaha, sidaa darteed wuxuu sameeyey anteeno yar si ay idaacadaha u qabtaan. Raadiyahaas ayay kaga maqlayeen wararka raadinta. Maalintii 10aad waxay maqleen war aad u xun. Howlgalladii raadinta waa la joojiyey. Waxaa lagu dhawaaqay inaan la helin wax raad ah oo diyaaradda ah. Warkaas wuxuu dilay rajadii ugu dambeysay ee qalbiyadooda ku jirtay. Dhanka biyaha, dhibaatadu way ka fududeed. Waxay ka soo saareen biro kuraasta diyaaradda ah, waxayna ku duldhigeen baraf. Markii qorraxda ku dhacday, birtu way kululaanaysay, barafkiina wuu dhalaalayay. Sidaa darteed waxay heleen biyo ay cabaan. Laakiin dhibaatada dhabta ah waxay ahayd xagga cuntada. Wax kasta oo haysteen, qasacadihii, buskudkii iyo shukulaatadii, dhammaantood way dhammaadeen. Wax cunto ah ma aysan haysan. Xitaa waxay isku dayeen in ay cunaan maqaarka boorsooyinka iyo balaastiga. Waxay ahayd iskuday quus. Waxay ogaayeen inaysan wax la cuni karin yihiin, laakiin wax kale ma jirin. Halkaas ayay ka soo baxday fikraddii ay intooda badani ka baqayeen, inay cunaan meydadka saaxiibadood. Fikraddaasi ma ahayn mid cabsi leh oo keliya, waxay ahayd wax argagax leh. Badankood si buuxda ayay u diideen markii hore. Qaar yar oo keliya ayaa si qasab ah u aqbalay, waxayna isku dayeen inay kuwa kale ku qanciyaan. Waxay ahayd xaqiiqo cad inaysan jirin waddo kale oo badbaado: ama way dhimanayaan ama waxay cunayaan meydadka saaxiibadood. Doorasho saddexaadi ma jirin. Qaar waxay u diideen dhinaca diinta, qaarna waxay u diideen sababtoo ah ma aysan awoodin inay maskaxdooda ku qanciyaan cunidda hilib bini'aadan, gaar ahaan hilibka saaxiibadood. Qof caadi ah oo ku nool xaalad caadi ah weligiis ma qiyaasi karo inuu cuno hilib dad, laakiin isla qofkaas caadiga ahi ma qiyaasi karo xaaladda qof dhimasho qarka u saaran oo aan haysan waddo kale oo uu ku noolaado. Qofna si dhab ah iskuma sawiri karo meeshooda ilaa dhab ahaan uu meeshaas joogo. Awoodda adkaysiga, fikirka iyo xaaladda maskaxeed iyo mid jireed ee qofku waxay isku beddelaan wax gebi ahaanba ka duwan marka uu geeri la dagaalamayo. Inkastoo ay aad ugu adkayd inay aqbalaan fikiradan, haddana qof walba wuxuu ogaa inaanay jirin waddo kale oo badbaado. Qabowga daran awgiis, meydadkii dhammaantood waxay ku jireen xaalad wanaagsan, ma aysan qurmin mana hallaabin. Waxay u ekaayeen hilib lagu keydiyey qaboojiye weyn, laakiin waxay u baahnaayeen qalab ay hilibka ku jaraan. Waxay isticmaalayeen balaastigii daaqadaha diyaaradda, waxayna ka sameeyeen wax u eg midiyo. Midiyahaas ayay ku goonayeen hilibka meydadka saaxiibadood. Waxay mar walba qaadan jireen qaybo aad u yar, ma aysan samayn casho weyn. Mararka qaar way karin jireen hilibka, laakiin alwaax ama wax la shido ma aysan haysan. Sidaa darteed inta badan.
Hilibka waxay ku cuni jireen ceyriin. Dhammaantood waxay cunayeen iyagoo naftooda ay karaahsanayso. Laakiin markii hilibkaasi jirkooda galay oo ay dareemeen tamar yar oo ku soo noqonaysa, waxay garteen inuu yahay jidka keliya ee badbaadada. Si ay maskax ahaan ula qabsadaan arrintan, waxay sameeyeen heshiis. Qof kasta oo dhinta wuxuu u oggolaanayaa kuwa nool inay cunaan meydkiisa. Sawirada ay halkaas ku qaadeen waxay muujinayeen qaybo ka mid ah meydadka saaxiibadood oo ag yaalla. Laakiin maalinba maalinta ka dambaysa way la qabsanayeen. Waxay noqotay qayb ka mid ah nolol maalmeedkooda. Waxa keliya oo ay doonayeen waxay ahayd badbaado, mana aysan ogeyn waxa xiga. Maalmuhu way sii socdeen, xaaladduna sidii ayay ahayd. Waxay isku dayeen inay ku dheganaadaan xarig kasta oo badbaado ah oo ay heli karaan, laakiin ma aysan ogeyn in musiibo cusub ay ku soo socoto. Buuraha Andes, sababtoo ah dhirirkooda iyo barafka badan ee ku da'a, waxaa si joogto ah uga dhaca baraf dhac weyn oo loo yaqaano avalanche. Dhibaataduna waxay ahayd in qaybta diyaaradda ay ku jireen ay ku taalay meel u eg dooxo oo ay buuraha uga hareereysnaayeen dhinac kasta. Taas micnaheedu wuxuu ahaa inay si buuxda ugu furnaayeen baraf kasta oo ka soo rogman kara buuraha kore. Qiyaastii maalintii 15aad, cimiladu way sii xumaatay, waxaana bilowday baraf aad u badan oo ku soo dhacaya goobta ay joogeen. Dhammaantood waxay ku jireen gudaha qaybta diyaaradda, waxayna xitaa boorsooyin iyo alaab kale ka sameeyeen gidaar yar si ay ugu daboolaan daloolada diyaaradda. Barafku wuxuu si xooggan u socday muddo 3 maalmood ah. Mar kasta oo uu barafku sii bato, khatarta baraf dhaca way sii kordhaysay. Habeenkii ay ku beegneed maalintii 18aad, iyagoo fadhiya gudaha diyaaradda, si lama filaan ah ayay u maqleen cod aad u xoog badan oo u eg qarax ama gugac. Wuxuu ahaa codka baraf sameeyo marka uu bilaabayo inuu kala go'o. Kadib waxay dareemeen gariir dhulka ka imaanaya, sidii iyagoo kumanaan faras ah ku soo ordayaan. Ilbiriqsiyo kadib, barafkii weynaa ayaa ku dhacay qaybtii diyaaradda. Dhammaantood waxaa lagu aasay baraf aad u badan. Xaaladdu waxay isku beddeshay jahwareer daqiiqad gudaheed. Qaar ayaa si buuxda uga hoos aasnaa baraf ilaa aysan xitaa dhaqaaqi karin. Taasi waa mid ka mid ah siyaabaha ugu xun ee bini'aadamku u dhiman karo, inuu ku hoos aasan yahay baraf qabow oo aadan dhaqaaqi karin ama xitaa si fiican u neefsan karin. Qaar kale qayb ahaan ayay u aasnaayeen, laakiin weli wax yar ayay dhaqdhaqaaqi kareen. Kuwii awoodi karay dhaqdhaqaaqa waxay bilaabeen inay isku dayaan inay naftooda ka soo saaraan barafka. Qaar badan waxay qabaan dhaawacyo cusub sababtoo ah xoogga barafka wuxuu ku dhuftay gudaha diyaaradda. Dadkii weli dhaqaaqi karay waxay bilaabeen inay soo saaraan kuwa kale ee ku aasnaa barafka. Xaaladdu aad bay u adkeyd. Xitaa haddii qof ka soo baxo barafka, ma jirin meel ammaan ah oo uu aado. Dunida ku hareereysani waxay ahayd wada baraf iyo dhimasho. Qaybtii diyaaradda lafteeda ayaa ku hoos aasneed barafka. Waxay ku xayirnaayeen gudaha muddo 3 maalmood ah. Dibaddana duufaanno baraf ah ayaa si xooggan uga socday, iyaguna gudaha ayay ka maqlayeen codkooda. Si yaab leh, barafkii markii hore musiibada ahaa wuxuu noqday wax yar oo daciif ah, sababtoo ah wuxuu ka ilaalinayay dabaylihii xoogga badnaa ee bannaanka ka dhacayay. Waxa keliya ee diirimaad siinaya waxay ahaayeen hal ama laba shida yar. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu weli waxay ahayd musiibo. Barafdhacaas wuxuu dilay siddeed qof. Tirada dadka nool waxay noqotay 19 qof. Laakiin si cabsi leh, dhimashada siddeeddaas qof waxay noqotay faa'iido dhinac kale ah. Waxay siiyeen kuwa nool cunto dheeraad ah, waxayna yareeyeen tirada dadka cuntada wadaagaya. Waa arrin argagax leh in geerida sidan looga hadlo, laakiin taasi waxay ahayd xaqiiqda ay ku noolaayeen. Xitaa haddii ay siddeeddaas qof dhiman lahayn, waxaa laga yaabaa inaysan kuwii kale badbaadeen. Markii ay ku aasnaayeen gudaha diyaaradda, meydadkii hore ay cunayeen waxay yaaleen bannaanka oo barafku daboolay. Sidaa darteed waxay ku qasbanaadeen inay cunaan meydadkii saaxiibadood ee dhowaan ku dhintay barafdhaca. Markii ugu dambeyn ay ka soo baxeen barafka 3 maalmood kadib, meydadka cusub waxay noqdeen wax sii noolaynaya. Mar kale, waxaa wax argagaxle ah in dhimashada sidan looga hadlo, laakiin taasi waxay ahayd noloshii ay ku jireen. Qaybtii diyaaradda waxay noqotay guri iyo hoygoodii keliya. Markii barafku yaro dhalaalay, waxay gacmahooda ku bilaabeen inay barafka ka saaraan gudaha diyaaradda oo ay nadiifiyaan. Diyaaraddu waxay lahayd waxyaabo kuleyl celinaya, sidaa darteed ugu yaraan waxay siinaysay xoogaa diirimaad ah marka loo eego deegaanka bannaanka. Qaar badan ayaa laga yaabaa inay hadda isweydiiyaan: maxay meesha ugu dhaqaaqi waayeen? Maxay u baari waayeen deegaanka ku hareeraysan? Xaqiiqdu waxay tahay inay isku dayeen. Waxay si gaar ah u raadinayeen dabadii diyaaradda, sababtoo ah waxay u malaynayeen inay ku jiri karaan cunto, qalab ama wax kale oo ka caawin kara. Laakiin iskuday kasta wuu fashilmay. Ma aysan awoodin inay aad uga fogaadaan diyaaradda. Sababta ugu weyne waxay ahayd barafka oo aad u qoto dheeraa. Markii ay ku dul socdaan lugahoodu si toos ah ayay ugu dhex dhici jireen barafka. Socodkooduna wuxuu noqday mid aad u adag. Waxaa intaas sii dheereed cimilada oo si degdeg ah isku beddeli jirtay, duufaanno lama filaan ah iyo qalab la'aan. Xitaa indhahoodu way gubanayeen, sababtoo ah ma aysan haysan waxa keliya ee iftiinka xooggan ee ka imaanaya barafka ka celiya. Dhammaan.
Iskudayadii ugu horreeyey ee sahminta way fashilmeen. Waxay socon jireen masaafo yar, kadibna dib ayay ugu soo noqon jireen diyaaradda. Dhibaatada ugu weyne waxay ahayd in lugahoodu barafka ku dhex dhacaan. Halkaas ayay ka bilaabeen inay xal ka raadiyaan. Xaaladaha noocan ah, qofku si uu u noolaado waa inuu hal abuur yeeshaa. Waxay sameeyeen kabo baraf iyagoo isticmaalaya isbuunyadii kuraasta diyaaradda iyo suumankii kuraasta. Kabahan cusub waxay si weyn ugu fududeeyeen socodka barafka. Lugahoodu mar dambe si fudud uguma dhex dhici jirin barafka. Waxay fikraddan heleen qiyaastii bil kadib markii shilku dhacay. Muddadaas ay halganka ku jireen, qaar badan waxay Nando u arkayeen hogaamiye. Wuxuu ahaa qofka ugu rajada badan badbaadada. Mar walba wuxuu dadka ku dhiirigelin jiray inay dhaqaaqaan, inay isku dayaan oo aysan quusan. Wuxuu ahaa kan ugu da'da weyn kooxda, sidaa darteed kuwa ka yaryar waxay u arkayeen hogaamiye dabiici ah. Nandona doorkaas ayuu qaaday. Maalintii ay jaabiyeen kabaha barafka, Nando iyo laba saaxiibkiis ah oo lagu kala magacaabi jiray Roberto iyo Antonio waxay bilaabeen safar sahmin cusub. Waxay doorteen maalin cimiladu yara wanaagsaneyd oo qorraxdu soo baxday. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay ka fogaadaan diyaaradda intii ugu dheereed ee ay awoodaan, kadibna isla maalintaas soo noqdaan. Waxay bilaabeen in ay ku socdaan dooxda. Markii ay fuuleen buur yar, waxay meel fog ka arkeen dabadii diyaaradda. Qaybtaas dambe ayaa halkaas ku dhacday markii diyaaraddu kala go'day. Isla markiiba way u dhaqaaqeen si ay gudaha u baaraan. Waxay heleen boorsooyin, alaabo iyo cunno yar. Waxa keliya ee cuntada ahaa waxay ahayd hal sanduuq yar oo shukulaato ah, laakiin ugu yaraan waxay ahayd wax ka duwan hilibkii ay maalin kasta cunayeen. Waxyaabaha ay sidoo kale heleen waxaa ka mid ahaa kaamarad iyo bateriyo 24 voltage ah oo qayb ka ahaa diyaaradda. Kaamaradaas ayaa noqotay mid lagu duubo sawirada dhabta ah ee safarkooda badbaado. Kadib waxay maskaxdooda ku dhacday fikrad cusub. Bilowgii hore waxay isku dayeen inay isticmaalaan raadiyaha diyaaradda si ay gargaar u dalbadaan, laakiin ma shaqayn. Waxay u maleeyeen in laga yaabo bateriga raadiyuhu inuu xumaaday. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay isku dayaan inay bateriyada cusub ku shaqaysiiyaan raadiyaha diyaaradda. Ha isku khaldin raadiyaha yar ee idaacadaha ku dhegaysanayeen iyo raadiyaha weyn ee diyaaradda ee isgaarsiinta loo isticmaalo. Nando iyo labadiisa saaxiib waxay dabada diyaaradda u soo socdeen masaafo ka dheer intii ay filayeen. Markii wakhtigu dheeraaday, waxay go'aansadeen inay habeenkaas ku hoydaan gudaha qaybta dambe ee diyaaradda. Subaxii xigtay, markii qorraxdu soo baxday, waxay ku soo noqdeen saaxiibadood iyagoo wata hanti cusub. Waxay isku dayeen inay bateriyada ku xiraan raadiyaha diyaaradda. Mid ka mid ah ragga oo lagu magacaabi jiray Roy Harley ayaa lahaa aqoon yar oo ku saabsan qalabka raadiyaha. Sidaa darteed isaga ayay u doorteen khabiirka raadiyaha, laakiin arrintu way ka adkeyd sidii ay filayeen. Boqolaal fiilooyin iyo xargo ah ayaa yaalay. Iyagoo aan lahayn aqoon dhab ah, waxay ku dhowaadeen wax aan macquul ahayn inay qalabkaas ka shaqaysiiyaan. Inkasta oo ay dadaal badan sameeyeen, raadiyuhu ma shaqayn. Taasi waxay si weyn u niyad jebisay Nando. Inkastoo isaguba qalbi jabay, haddana wuxuu ku celcelinayay: "Inta aan nool nahay waa inaanan quusan, waa inaan sii wadnaa iskudayga." Nando sidoo kale wuxuu lahaa fikradda ah inay sawirro qaadaan oo ay duubaan sheekadooda. Wuxuu ku yidhi, "Xitaa haddii aynan badbaadin, laga yaabee inaan boqolaal sano kadib qof helo diyaaradda iyo sawirradan oo uu ogaado inaan muddo dheer noolaanay." Maalmihii iyo toddobaadyadii way sii socdeen. Qiyaastii 2 bilood ayaa ka soo wareegatay maalintii shilka. 19kii qof ee haray waxaa ku jiray dad dhaawacyo qabay tan iyo maalintii ugu horreysay ee shilka. Xaaladooduna maalinba maalinta ka dambaysay way sii xumaanaysay. Saddex qof oo kale ayaa dhintay intii lagu jiray bishaas. Tirada dadka nool waxay hoos uga dhacday 19 ilaa ay gaaraan 16 qof. 45kii qof ee diyaaradda saarnaa hadda waxaa ka haray 16 qof oo keliya. Inta badan meydadkii dadka dhintay waxaa cuni jiray kuwii noolaa. Wax yar oo meydad ah ayaa haray. Kuwaas waxaa ka mid ahaa hooyadii Nando iyo walaashii. Sababtu waxay ahayd in dadka kale aysan rabin inay taabtaan ehelka Nando isagoo weli nool. Waxay go'aansadeen inay ugu dambeyn u reebaan haddii ay khasab noqoto. Nando mar walba wuxuu saaxiibkiis Roberto ku oran jiray, "Waa inaan ka baxnaa meeshaan. Ilaa goormaan halkan taagnaan doonaa?" Dhammaan jihada ku hareeraysan waxay u ekeyd cabsi, buuro aan dhammaad lahayn iyo cidlo. Qaybta diyaaradda waxay u ahayd sidii doon yar oo ku dhex jirta badweyn. Ka tegista diyaaradda waxay u ahayd sidii qof isku tuuraya badweyn isagoo aan garanayn meesha uu u socdo. Laakiin markii in ka badan 2 bilood ay dhaafeen iyadoo aan wax gargaar ah iman, waxay ogaadeen in dhaqaaqiddu noqotay rajada keliya ee hartay. Dhammaantood way ka cabsanayeen arrintan. Waxay weli aaminsanaayeen inay ku sugan yihiin dhinaca galbeed ee buuraha Andes. Sababta waxay ahayd in ku-xigeenkii duuliyaha ka hor dhimashadiisa uu u sheegay inay dhaafeen Kurisho, taas oo ku taala dhinaca Chile. Sidaa darteed waxay aaminsanaayeen in haddii ay dhaqaaqaan ay tahay inay galbeed u socdaan, sababtoo ah halkaas ayay magaalooyinka iyo dadka ka dhow yihiin. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd inay ku jireen dhinaca bari ee buuraha. Haddii ay bari u socon lahaayeen, waxay ku gaari lahaayeen hotel qiyaastii u jira 20 Kilomitir. Ma jirin buuro waaweyn oo u dhexeeya iyaga iyo hoteelkaas. Waxa keliya ee hortaagnaa wuxuu ahaa webi xooggan. Haddii ay gaari lahaayeen webigaas, waxaa suuragal ahayd inay gargaar ka helaan dadka ku sugnaa dhinaca kale. Sawirada maanta la arko waxay muujinayaan haraaga hoteelkaas oo hadda burburay, laakiin wakhtigaas sannadkii 1972kii wuxuu ahaa hoteel shaqaynayay. Marka dhab ahaan jihada bari ayaa ahayd jidka ugu wanaagsan ee badbaadada, laakiin iyagu taas ma aysan ogeyn. Waxay si buuxda u aaminsanaayeen inuu galbeedku yahay rajadooda keliya. Nando wuxuu go'aansaday inuu meeshaas ka baxo qiimo kasta ha ku kacdee, laakiin kooxda inteeda kale way ka cabsanayeen. Mar kasta oo isku dayo inuu qanciyo, waxay ku jawaabi jireen: "Wakhtigan ma fiicna, cimiladu ma wanaagsana, aan wax yar sugno." Cabsi ayaa si buuxda u qabsatay. Nando wuxuu ogaaday inuusan keligiis bixi karin, sidaa darteed wuxuu isku dayey inuu dadka qaar qanciyo. Badankood wuu ku dhiirigelinayay, laakiin ma aysan rabin inay halista la wadaagaan. Mid kasta wuxuu dhihi jiray: "Haa, waa sax, qof waa inuu baxaa oo gargaar keenaa, laakiin anigu ma awoodo." Xitaa saaxiibkiis ugu dhowaa Roberto markii hore wuu ka labalabeynayay, laakiin ugu dambayn Nando markuu ku celceliyey ayuu Roberto aqbalay. Qofkii saddexaad ee la socday wuxuu ahaa Antonio. Isaguna wuxuu ka mid ahaa saddexdii hore u helay qaybta dambe ee diyaaradda, wuxuuna ahaa qofka ugu jirka wanaagsan kooxda. Saddexdaas, Nando, Roberto iyo Antonio, ayaa hadda isku diyaarinayay safarkii ugu halista badnaa. Safarkani wuxuu ahaa badbaado ama dhimasho, sidaa darteed waxay bilaabeen diyaargarow. Kooxda inteeda kale, inkastoo ay baqayeen inay la socdaalaan, haddana waxay bixiyeen taageerada oo dhan. Waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa inay siiyeen saddexdaas cunto ka badan tan dadka kale si ay ugu filnaato maalmo badan. Waxay sidoo kale u baahnaayeen waxa ka ilaaliya qabowga habeenkii. Mid ka mid ah kooxda oo lagu magacaabi jiray Carlos ayaa keenay fikraddii ugu fiicneed. Wuxuu ka soo saaray gudaha diyaaradda walxo qabowga celiya, kadibna isagoo adeegsanaya fiilooyin koronto ayuu ka sameeyey wax u eg bac weyn oo lagu seexdo. Waxay ahayd bac hurdo oo saddexdooda wada qaadi karta. Waxay ahayd mid adag oo si wanaagsan loo sameeyey. Dhowr qof ayaa maalmo badan isku bedbedelayay toliddeeda. Kadib markii dhammaan qalabkii diyaarsadeen, saddexdii nin waxay macsalaameeyeen saaxiibadood. Waxay safarkooda bilaabeen 12kii Disembar 1972kii. Ka hor intuusan Nando bixin, wuxuu Carlos iyo saaxiibadiis ku yidhi: "Haddii cuntada idinka dhammaato oo aad u baahan tihiin inaad isticmaashaan meydka hooyada iyo walaashay, waa idiin oggolahay." Kadib saddexdii nin waxay u dhaqaaqeen dhanka galbeed. Hortooda waxaa yiilay buuro aad u weyn. Waxay u haysteen inuu yahay caqabadda ugu weyn. Waxay sidoo kale aaminsanaayeen in marka ay gaaraan buurta dusheeda ay arki doonaan dooxooyin cagaaran, magaalooyin ama tuulooyin ku yaala dhinaca Chile. Waxay ogaayeen in fuulidda buurtaas ay ugu yaraan qaadan doonto hal maalin. Waxay bilaabeen fuuliddii buurta. Waxay ahayd howl aad u daal badan. Socodka buurta oo aad u janjeerta wuxuu ahaa mid aad u adag, gaar ahaan iyadoo aysan lahayn wax khibrad ah oo buurfuulid ah. Dhirirkaas sare xitaa neefsashadu way adkayd, sababtoo ah oksijiinta hawadu way yareed. Mar kasta oo ay dhaqaaqaan waxay u baahnaayeen neef badan, laakiin hawadu kuma filnayn. Tallaabo kasta oo ay qaadaan waxay wajahayeen halis in ay dib u sambirixdaan. Waxay isku dayeen in ay qabsadaan dhagaxyada, laakiin mararka qaar dhagaxyadii ayaa ka soo go'i jiray. Waxaa laga yaabaa waxa caawiyey in ay ahayd miisaankooda oo aad u dhacay. Mid kasta wuxuu lumiyey qiyaastii 30 ilaa iyo 40 kiilo. Ugu dambayn, kadib dadaal badan, waxay gaareen meel ay u malaynayeen inay tahay buurtii ugu sarraysay, laakiin waxay ahayd buur been ah. Waxay ahayd buur marka hoos laga eego u muuqata meesha ugu sarraysa, laakiin markaad gaarto waxaad ogaanaysaa inay jirto buur kale oo ka sii sarraysa. Arrintaasi ayaa si weyn u niyad jebisay. Si kastaba ha ahaatee, meeshaasi waxay ahayd meel ku habboon inay habeenka ku hoydaan. Waxay isku dhigeen gudaha bacdii hurdada ay saaxiibadood u sameeyeen. Qabowgu aad buu u darnaa, laakiin bacdaas ayaa badbaadisay noloshooda. Subaxii xigay waxay sii wadeen fuulidda. Saaxiibadoodii ku haray diyaaradda weli way ka arki kareen iyaga meel fog, iyagoo u muuqda dhibco yaryar. Markii ay sii koreen, Roberto wuxuu meel fog ka arkay wax u eg waddo, laakiin waddadaasi waxay ku taallay dhinaca bari. Wuxuu saaxiibadiis ku yidhi: "Bal eeg, miyaanan taasi waddo ahayn?" Nando wuxuu sheegay inuusan wax arki karin. Antonio isaguna ma uusan hubin, laakiin Roberto wuxuu ku adkaystay inay tahay waddo dhab ah. Wuxuu ku dooday inay ka noqdaan buurta oo ay u dhaqaaqaan dhanka bari, laakiin Nando si adag ayuu u diiday. Wuxuu yidhi: "Ma waxaan buurtan oo dhan u soo fuulaynay inaan hadda dib u noqonno?" Runtii, waddada Roberto arkaya waxay ahayd waddo ay dadka isticmaalaan. Haddii ay bari u leexan lahaayeen, waxay gaari lahaayeen nolol iyo badbaado. Laakiin wakhtigaas iyagu weli waxay aaminsanaayeen in galbeedku ka dhow yahay ilbaxnimada. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay galbeed u sii socdaan. Fuulidda waxay noqotay mid aad u adag sidii ay filayeen. Waxay u maleeyeen inay hal maalin gaari doonaan buurta dusheeda, laakiin waxay ku qaadatay 3 maalmood. Waxa keliya ee ku sii riixaya inay sii socdaan wuxuu ahaa rajada ah inay dusha ka arki doonaan dooxooyin cagaaran.
Cagaaran, magaalooyin ama dad. Laakiin markii ay ugu dambeyn gaareen meesha ugu sarraysay, waxay arkeen waxay ahayd buuro baraf ah oo aan dhammaad lahayn. Ma jirin beer cagaaran, magaalo ama tuulo ama wax raad nololeed ah. Niyadjabkii ay wakhtigaas dareemeen lama soo koobi karin. Kadib dhammaan dadaalladaas, waxba ma aysan helin. Nando inkastuu niyad jabay ayuu Roberto u jeestay isagoo leh, "Aan sii wadno, ama waa badbaadaynaa ama jidka ayaan ku dhimanaynaa annagoo isku dayayna." Roberto oo quus gaaray markii uu arkay sida Nando u hadlaya ayuu mar kale xoog helay. Wuxuu ugu jawaabay, "Waad saxan tahay saaxiib, intaan halkan soo gaarnay aan sii wadno, ama waa wada noolaanaynaa ama waa wada dhimanaynaa." Halkaas ayuu Nando go'aan kale ku qaatay. Wuxuu dareemay in saddex qof oo wada socda ay dhaqdhaqaaqooda gaabinayaan. Intaa waxaa dheer, cuntadii iyo sahaydii ay wateen inay si degdeg ah u sii yaraanaysay. Sidaas darteed Nando wuxuu saaxiibkood Antonio ku yidhi, "Antonio, adigu dib ugu noqo diyaaradda, nasii wixii cunto iyo sahay ah ee kuu haray. Aniga iyo Roberto ayaa sii wadi doona safarka." Antonio wuu aqbalay. Wuxuu siiyey wixii cunto iyo sahay ahaa oo uu watay, kadibna wuxuu dib ugu laabtay diyaaraddii. Dabcan soo degistu way ka sahlanayd fuulista buurta. Sidaa darteed saacado yar gudahood ayuu dib ugu gaaray kooxda. Markii Antonio ku soo noqday diyaaradda, saaxiibadiis ayaa u yimid. Wuxuu u sheegay wixii dhacay, in iyaga markii ay gaareen buurta dusheeda aysan arkin waxaan ahayn buuro baraf ah oo aan dhammaad lahayn. Wuxuu sidoo kale u sheegay in Nando iyo Roberto ay qaateen cuntadii hartay oo ay go'aansadeen in ay sii socdaan ilaa dhimasho mooye, wax kale aysan joojin doonin. Dhanka kale, Nando iyo Roberto waxay sii wadeen socodkoodii dhanka galbeed. Waxay ka soo degeen buurtii weyneed oo ay fuuleen, balse dhinaca kale ee buurta waxaa yiilay marin dhex mara buuraha. Waxay go'aansadeen in ay jidkaas maraan. Buuraha ku hareeraysan aad bay u dhaadheeraayeen, laakiin nasiib wanaag markaan looma baahnayn inay fuulaan buur kale oo la mid ah tii hore. Waxay isku dayeen inay maraan dooxooyinka iyo marinada u dhexeeya buuraha. Mararka qaar waxay ku khasbanaayeen inay fuulaan buuro yaryar ama teelooyin, laakiin ma jirin buur weyn oo la mid ah midii hore. Cabbirka buuraha iyo baaxadda meesha ay joogeen waxay ka dhigan tahay inay lumiyaan dareenka masaafada. Ma aysan garan karin inta ay socdeen ama inta u harsan. Waxaa laga yaabaa inay arrintaasi faa'iido u ahayd, sababtoo ah haddii ay si dhab ah u ogaan lahaayeen masaafada, waxay dareemi lahaayeen quus. Waxa keliya ee maskaxdooda ku jira wuxuu ahaa hore u socod. Safarkooda adag wuxuu socday 10 maalmood laga bilaabo maalintii ay ka tageen saaxiibadood. Ugu dambayn, kadib 10 maalmood, waxay gaareen meeshii loogu yeeri lahaa khadka badbaadada. Waxay ahayd meesha uu barafku ku dhammaaday, noloshuna ka bilaabatay. Daqiiqadaasi waxay u ahayd sidii nolol cusub. Farxaddii ay dareemeen lama soo koobi karin. Waxay bilaabeen inay dhex socdaan dooxooyinka cagaaran oo ay muddo dheer ku riyoonayeen. Markii ugu horraysay waxay dareemeen inay si dhab ah dib ugu soo laabteen nolosha. Xitaa waxay arkeen sac. Waxay is yidhaahdeen, haddii ay lo' joogto, dad baa meesha ka agdhow. Inkasta oo ay weli ku jireen meel cidlo ah, haddana waxay bilaabeen inay arkaan geedo, caws, ubaxyo iyo biyo socda. Nando iyo Roberto waxay sheegeen in wakhtigaas ay dareemeen sidii iyagoo galay hotel shan xidigla ah. Waxyaabaha yaryar ee caadiga ah sida cawska, biyaha iyo geedaha waxay ula muuqdeen nimcooyinka ugu waaweyn adduunka markii loo eego meeshii ay ka imaadeen. Intii lagu jira 10kaas maalmood, Nando iyo Roberto waxay socdeen in ka badan 60 kilomitir, laakiin xitaa markii ay gaareen dooxooyinka cagaaran, waxay weli ku hoydeen bannaanka habeen kale. Subxii xigay waxay sii wadeen socodkoodii. Waxay gaareen webi. Waxaa si yaab noqotay inay arkeen nin faras saaran oo jooga dhinaca kale ee webiga. Isla markiiba waxay bilaabeen in ay ku qayliyaan oo ay gacmaha u taagaan, laakiin xiriirkoodii aad buu u adkaa, sababtoo ah webigu aad buu u weynaa, codka biyuhu aad bay u xoog badnaayeen. Ninkii faraska saarnaa isaguna aad buu ula yaabay. Wuxuu islahaa, sidee bay laba nin uga yimaadeen buurahan? Nando iyo Roberto ma aysan awoodin inay dabaashaan oo ay webiga ka gudbaan, sababtoo ah biyuhu aad bay u xoog badnaayeen. Ninkii faraska saarnaa wuxuu helay fikrad. Wuxuu qaatay warqad iyo qalin, wuxuuna ku qoray dhagax, kadibna wuxuu u soo tuuray dhinacooda. Nando ayaa qabtay warqaddii, wuxuuna bilaabay inuu fariin qoro. Fariintaasi waa mid dhab ah oo ilaa maanta la hayo. Wuxuu qoray: "Waxaan ka nimid diyaarad ku dhacday buuraha. Waxaan ka soo jeednaa Uruguay. 10 maalmood ayaan soo soconnay. Waxaa weli diyaaradda jooga 14 qof oo dhaawac ah oo sugaya badbaado. Cunto ma haysanno. Fadlan naga caawi sida ugu dhaqsiyaha badan." Kadibna Nando wuxuu warqaddii dib ugu tuuray ninkii. Ninkii markuu akhriyey, wejigiisa waxaa ka muuqatay argagax iyo naxdin. Wuxuu marar badan dib u akhriyey warqaddaas si uu u xaqiijiyo. Kadib wuxuu taagay calaamad muujinaysa inuu fahmay. Wuxuu u sheegay inay meesha joogaan oo aysan dhaqaaqin. Inta uusan tegin wuxuu u soo tuuray rooti iyo farmaajo. Rootigaas iyo farmaajadaas waxay ahaayeen cuntadii ugu horreysay ee aysan ahayn hilib bini'aadan oo ay cunaan muddo 2 bilood ku dhow. Ninkii faraska saarnaa wuxuu qaatay saacado badan si uu gargaar u keeno, sababtoo ah meeshii ay joogeen weli waxay ahayd meel ka fog magaalooyinka. Waxay ku qaadatay qiyaastii 10 saacadood inuu gaaro maamulka iyo booliska. Ugu dambeyn wuxuu soo noqday.
Isagoo wata askar iyo ciidamo, waxayna ugu dambeyn badbaadiyeen Nando iyo Roberto. Muuqaalada iyo sawirada wakhtigaas la qaaday waa kuwo dhab ah. Labadoodaba waxay u ekaayeen dad ka soo baxay jahannamo. Daal, gaajo iyo silic ayaa wejigooda ka muuqday. Saxaafaddu markiiba way timid, xitaa ma aysan siin wakhti ay ku nastaan. Waxay isla markiiba bilaabeen waraysiyo. Mid ka mid ah saxafiyiinta ayaa weydiiyey, "Sidee ayaa muddadaas u noolaateen? Maxaa cuni jirteen?" Roberto wuxuu rabay inuu jawaabo, laakiin Nando ayaa joojiyey isagoo yidhi, "Su'aashaas kama jawaabayno." Runtii saxafiyiintu wax damqasho ah ma muujin. Labadaas nin waxay ka soo baxeen jahannamo dhab ah, waxaana habbooneed in marka hore ay nastaan oo la badbaadiyo saaxiibadoodii kale. Ciidamadii iyo maamulkii waxay isku dayeen inay ogaadaan meesha diyaaraddu ku dhacday. Waxay u keeneen khariidad. Nando wuxuu si fiican u xasuustay jihadii ay ka soo socdeen intii ay buuraha dhex marayeen, sababtoo ah mar walba maskaxdiisa ayuu ku hayay inuu dib ugu laabto saaxiibadiis. Markaas ayuu khariidadii ku tilmaamay meeshii uu u malaynayay inay diyaaraddii taallo, laakiin ciidamadii ayaa yidhi, "Meesha aad tilmaamayso waxay ku taallaa dhinaca Argentina, dhinaca bari ee buuraha. Suurtagal ma aha inaad masaafadaas oo dhan soo socoteen." Nando wuxuu ugu jawaabay, "Ma aqaan inaan Argentina ku jirna iyo in kale, laakiin waxaan hubaa in diyaaraddii halkaas ay taallo." Dabcan masaafadii ay soo socdeen waxay ahayd wax waali ah, in ka badan 6 kilomitir oo dhex mara buuro baraf ah. Mas-uuliyiinta ma aysan rumaysan karin in laba nin oo sidaas u daalan ay masaafadaas mari karaan, laakiin Nando wuxuu ku adkaystay, "Waa meeshaas meesha diyaaraddu taallo." Dhanka kale, 14kii qof ee weli joogay diyaaradda waxay sugayeen iyagoo qalbigooda gariirayo. Qaar waxay aaminsanaayeen in Nando iyo Roberto ay jidka ku dhinteen, laakiin isla wakhtigaas waxay raadiyaha ka maqleen war ah in la helay laba qof oo ka soo badbaaday flight number 571. Farxaddii ay dareemeen lama qiyaasi karo. Waxay ogaadeen in ugu dambayn la badbaadin doono. Waxay isku duubeen iyagoo ooyaya oo faraxsan. Waxay dareemeen sidii iyagoo mar labaad dhashay. Maamulka ayaa u yeeray diyaaradaha helikobtarka si ay u bilaabaan howlgalka samata bixinta. Mar kale duuliyaashii helikobtarka waxay weydiiyeen Nando meesha saxda ah. Wuxuu mar kale ku tilmaamay isla goobtii. Mid ka mid ah duuliyaasha ayaa yidhi, "Aniga keliya way igu adkaan doontaa inaan helo goobta. Waxaan u baahanahay inaad ila socoto." Inkasta oo Nando aad u daalanaa, haddana wuxuu yidhi, "Waan ku raacayaa." Wuxuu raacay mid ka mid ah helikobtaradii, waxayna bilaabeen inay raacaan jidkii uu ku soo socdaalay. Nasiib wanaag, cimiladu maalintaas way ka fiicneed sidii hore, laakiin duulimaadkii buuraha sare aad buu u adkaa. Helikobtarku si cabsi leh ayuu u gariirayey. Ugu dambeyn waxay dhaafeen buurtii weyneed ee ugu horreysay ee Nando iyo Roberto ka soo gudbeen. Nando wuxuu bilaabay inuu hoos tilmaamo isagoo leh, "Diyaaraddu halkaas ayay taallaa." Laakiin dhibaatadu waxay ahayd, diyaaraddii waxay ahayd caddaan, barafkuna wuxuu ahaa caddaan. Sidaa darteed xitaa markay aad ugu dhowaadeen goobta, way adkeyd in la arko. Halkaas ayaana lagu fahmay sababta ay howlgalladii raadintu hore ugu fashilmeen. Ugu dambayn, markii ay si aad ah ugu soo dhowaadeen, waxay arkeen qaybtii diyaaradda iyo 14kii qof ee badbaaday. Dadkii hoos jooga waxay bilaabeen inay gacmaha ruxaan iyagoo farxad la ooyaya. Helikobtaradii waxay ku degeen goobtii diyaaradda ku burburtay. Ugu dambeyn waxay arkeen kooxda inteeda kale oo gacmaha u taagaysa iyagoo faraxsan. Sawirada la qaado wakhtigaas waa sawirro dhab ah oo laga qaaday helikobtarka daqiiqadii la helay. Halkaas waxaa sidoo kale lagu arkayaa muuqaalo dhab ah oo burburkii diyaaradda ah. Dhammaan 14kii qof ee haray waa la badbaadiyey, waxaana hubaa inuusan jirin qof ka mid ah oo iloobi doona maalintaas. 22kii Disembar 1972kii, maalintii badbaadada ayaa loogu magacdaray. Waxaana yaab leh in tirada maalmaha ay ku jireen buuraha laga bilaabo maalintii shilka ilaa maalintii la badbaadiyey ay ahayd 72 maalmood, isla tirada sanadka ay ku jireen. 14kii qof ee haray oo ay ku jireen Nando dhammaantood waxaa loo qaaday meel ammaan ah. Xaaladoodu aad bay u liidatay. Mid kasta wuxuu lumiyey 30 ilaa 40 kiilo oo miisaan ah, laakiin farxaddu waxay ka muuqatay wejiyadooda. Kadib waxaa raadiyaha laga baahiyey magacyadooda si ehelkoodu u ogaadaan cidda badbaaday. Muddo yar kadib waxay la kulmeen qoyskoodii, qoyskiina mar kale way midoobeen. Qisadan waxay si weyn ugu faaftay dunida, warbaahinta caalamka oo dhan ayaa ka hadashay. Laakiin wax yar kadib waxaa soo baxay maqaal badan oo ka hadlayey sida ay ugu badbaadeen cunista meydadka saaxiibadood. Arrintaas gaar ahaan ayaa noqotay waxa ugu badan ee dadka soo jiitay. Dad badan markii ay maqleen waxay ku badbaadeen cunista saaxiibadood aad bay ula yaabeen. Qaar ka mid ah wargeysyada iyo majalladaha xitaa waxay bilaabeen inay ugu yeeraan dadka cuna hilibka bini'aadamka. Dood weyn ayaa ka dhalatay. Dadku waxay isweydiinayeen, haddii annaga meeshaan nala dhigi lahaa ma samayn lahayn sidaas? Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd, haddii aysan cunin meydadka saaxiibadood ma aysan badbaadeen. Qisadani waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka badbaado ee ugu caansan adduunka. Waxaa laga qoray buugaag, waxaana laga sameeyey filimaan iyo Dukumiintiriyo aad u badan. Nando iyo saaxiibadiis waxay ka soo muuqdeen waraysiyo badan iyo munaasabado ay uga sheekeynayeen wixii ay soo mareen. Waxay noqotay mid ka mid ah qisada ugu xoogga badan uguna yaabka badan ee warbaahintu qaadato, gaar ahaan sababtoo ah dhammaadkeeda wuxuu ahaa mid farxad leh. 16kii qof ee badbaaday waxay sii wadeen in ay sannad kasta kulmaan maalintii la badbaadiyey oo ku beegneed 22kii Disembar. Dhammaan hadalladii laga sheegay Nando inuu ahaa hogaamiyihii kooxda iyo qofkii ugu adkaa ma ahayn wuxuu isagu iska sheegay. Saaxiibadiis ayaa dhammaantood qiray. Waxay wada ogaayeen in Alle kadib qofka ugu weyn ee sababta u noqday badbaadadooda uu ahaa Nando. Adkaysigiisa, diidmadii quusta iyo rabitaankiisa badbaadada ilaa daqiiqadii ugu dambeysay. Nando oo maalintii shilka loo haystay qof dhintay kuna jiray miyirbeel 3 maalmood sababtooda ah dhaawicii maskaxda ayaa ugu dambeyn noqday qofkii dad ka soo saara buuraha. Nando iyo Roberto ilaa maanta waxay xiriir la leeyihiin ninkii faraska saarnaa ee badbaadiyey. Weli waa saaxiibo dhow. Dhammaadka qisadan runtii waa wax adag in qofku fahmo xaaladihii ay dadkaasi ku noolaayeen buuraha dhexdeeda. Si kasta oo aan isku dayno inaan isku sawirno meeshooda, ma fahmi karno waxa ay dareemayeen, xaaladooda maskaxeed iyo jireed iyo cabsidii ay ku noolaayeen, ilaa aan annaga lafteennu meeshaas joogi lahayn. Ugu dambayn, waxaa jira hal su'aal, daawade: haddii adiga lagu dhigi lahaa meeshooda, ma awoodi lahayd in aad samayso wixii ay sameeyeen? Haddaba ma cuni lahayd hilibka saaxiibadaada si aad u noolaato? Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taadu waa inoo dhiirigelin weyn oo nagu caawinaysa inaan sii wadno gudbinta qisooyinka qiimaha leh. Haddii aad horay noola joogtay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan like-ta ku dhufo una share garee walaalaha iyo asxaabta jecel qisooyinka. Allah idin barakeeya dhammaantiin.